Inaynu macallin dul fadhino, saad sheegaysa taariikh buu leeyahay. Hadda ka horna waad soo duubtay. Maxay tahay sheekada godka ku duugan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Axmed Cali Faarax iyo tiimka VOS. Taariikhda godkan dee waa caan. Waxa weeyaan godkan waxaanu ka soo saaray nin sarkaal ah oo ka tirsan ciidamadii halkii laga eriyey maleeshiyada argixisada Asrab. Ninkaas sarkaalka ah annaga isagoo 5 bilood ka hor dhintay, lafiisii iyo adigu dee xoogay magaranaysaa dee oo meel ka saarsan yihiin ayaanu ka soo saaray.
Isagoo meydad ka soo saaran isagoo nool
Inaanu halkaa ka saarana waxaa noo sheegay afar maxbuus oo aanu soo qabannay oo halkaa udhexaysa meesha Dhuxul iyo Gooja aan ka soo qabannay. Ayaanu iswaraysanay, waan la hadalnay. Markaan la hadalnayna waxay noo sheegeen in ay iyagu yihiin beesha Garxajis, nin ka mid inuu beesha Garxajis yahay. Markaanu ku nidhi Garxajis, Garxajisnimadu maanta waxba idiin goyn maysana, wuxuu nooga taariikheeyey dhibaatadii ay ku qabeen taliska Gooja Cadde iyo sidii loogu dili jiray. Wuxuu noo sheegay sidii Laascaanood idinka mishin ahaan laydinku leen jiray oo 120-ka qof madaxdubka loogu dilay, Gooja Cadde dhexdeeda inay ka socotay mishin noocaas oo kale ah oo lagu len waxaa lagu leenayay saraakiisha beesha Garxajis.
oo lagu leeyahay
Laba arrimood baa lagu leenayey. Qodobkood waxay ahayd xukunkooda uga baqayeen oo inay ka inqilaabaan ama ay military ahaan u adeegsadaan oo inqilaabaan bay uga baqayeen, oo gaaraan xisbiga Waddani iyo kuwaas bay aad uga baqayeen. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay baxsadaan oo ay ka baxsadaan dagaalka. Labada arrimood bay u leynayeen oo Gooja Cadde khasab bay ku joogeen. Ninkii wuxuu noo tilmaamay marka wuxuu dad baa qoryahooda lagu aasay, annaga askarteeda qayb ka mid ah baa qoryahooda lagu aasay. Waa afartii maxbuus aan soo qabanay nin ka mid ah. Ninkaasi Garxajis buu noo sheegtay. Kabacdina waxaanu ku nidhi, ma garan kartaa cid qoryahooda lagu aasay? Haa buu yidhi. Noo tilmaam baanu ku nidhi. Marka Axmedow, suurtagal noomay ahayn ninkii intaan soo kaxanin ahaan keenno oo uu godkana tuso, waayo aaggan oo dhan waxaa haystay ciidamo iyo dadkii xoreeyey meesha qabsaday, dhalinyaro isku sawiraysa, ammaan may ahayn. Waxaan ka baqnay maxaabiista intii ka qaaday in ay safe noqon waayaan. Dee anugu way odayaal baanu ahayn.
si wanaagsan
Sababtan maxaabiista u qabanayna de waxay ahayd inaanu maxaabiista dee aan sharcigii dee maxaabiista lahayd la mariyo.
nidaamkii iyo sharcigii
Waanu ogey inay dembiilayaal yihiin, laakiin waxaas lahaa dembigooda dee maxkamadda suga. Qofka haddii la dilo dee waxba soo kordhin mayso. Sababtaasaan halka u keeni weynay. Ninkii wuxuu noo tilmaamay meeshii, wuxuu yidhi meesha furinlaha halkaa maarata halka muuqata ee furinka lagu sameeyo iyo meesha cuntada lagu kariyey dhexdooda taalooyinka ah buu yidhi weeyaan. Maxaan ku garanaynaa baanu ku nidhi. Waxaad ku garanaysaan buu yidhi, cagaf baa ku taalla, cagaf ayaa ku taalla ilkaheedii. Godkanu meesha ay noqotay. Ninkii shaarkiisi waa kaas, waa arki doontaan. Waanu qodnay meeshii, qori AK-47 oo dhamma ah, laakiin daxalaystay dee ilaa 5 bilood. Ninkaa waxaa la dilay 5-tii bishii March baa la dilay. Sababaha lagu dilayna sida ninku noo sheegay waxay ahayd waxay uga baqeen ciidanka dhexdiisa in uu magaranaysaa xoogaa amar diida ay wax noocaas ama noocaas baakii sameeyo iyo keeda.
ka qayb la kaco
Waa nin la munaafiqadeeyey ba ahaa. Saraakiil badan oo Garxajisna meesha way ku laayeen. Kabacdina saasaanu meesha ku nimi. Shaarkiisii waa kaas, qori AK-47 aanu ka helay. Isagii lafihiisii iyo wixiisiina dee meydkii bisha casigunaysi buu ku jiray oo waa la qaaday.
magaciisa
Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa, sarkaal buu ahaa, wuxuu ka tirsanaa beesha Garxajis. Ninkan waxaa la yidhahdaa Gaashaanle Maxamed Cawil Faarax baa la odhan jiray. Maxamed Cawil Faarax baa la odhan jiray. Waa ciidamada waxay u yaqaaneen Maxamed Dacar ayay u yaqaaneen. Wuxuu ahaa gaashaanle, waa taliye ku-xigeenka guutada Dhufsadu ahaa, taliye ku-xigeenka guutada Dhufsade. Wuxuu ahaa nin Habar Yoonis oo Garxajis ah oo nimanka la yidhahda reer Xirsi Cismaan ah oo reer Suguul ah, reer Canaashe, reer Canaashe ayuu ahaa. Cidda uu ka sii ahaa reer Canaashe ma garanayno.
Cidda dishay ma idiin sheegay ninkii maxbuuskaad
Haa, wuxuu noo sheegay barnaamij soconayay muddo hadda 15 sannadood inay jirtay oo nimanka jeegaanta ay wateen.
sargaalka
Barnaamijkaasi wuxuu ku wajahnaa beesha Harti, weliba khaasatan Dhulbaante iyo beesha Garxajis ku wajahnaa. Beesha Dhulbaante waxay samayn jireen, madaxa ay usoo duuban jireen, Laascaanood bay ku jireen raggooda haldoorka iyo dhakhaatiirta, saraakiisha, dadka dee macnaha le Hadraawi ugu dambeeyey ilaa 100 mashruucaasna waxay dadka in la barakiciyo oo dadka caqliga iyo waddanka ay ka dhamaadaan oo ka baxaan, dad la maamuli karo.
Mashruuc markaa isaaqa guud baa watay, qolada sheegaanta watay. Mashruuca kalena wuxuu ahaa mashruucan ay xukunka kaga ilaalinayaan beesha Garxajis, beesha Garxajis
Oo la diidaya inay salaanka xukunka ay
inay sikaanka xukunka ka qabsaan, maadaama 31 sannadood aanay wax kursiya aanay arag. Markaa saraakiishooda la leen jiray, raggooda macnaha le baa waxa weeyaan cagta la saari jiray. Xisbiyadooda loo tahayo Faysal Caroona ka mid ahaa.
xisbiga xilliga la dilay iyo sida loo dilay miyuu kaaga warramay?
Haa, wuu noo sheegay. Wuxuu igu yidhi ninka waa nimay daba joogay buu yidhi. Kowdii habeenimo buu yidhi baalaha inoo muuqda, meelaha inoo muuqda ee geli jireen guryaha u ahayd meel ka mid a annagoo hurudna buu yidhi bay inoo soo galeen. Staffka iyo nin maxkamadda sheegtay baa noo soo galay buu yidhi. Kabacdina way la soo baxeen buu yidhi ninkii, annagu waa soo dabagalay. Halkan bay keeneen. Halkan markay keeneenna qoryahan maaragtay afka laga xidho ee aan sanqarin qoryahaasaa bay la soo baxeen buu yidhi. Saddex nin baa la soo baxay. Kabacdina baas bay mariyeen buu yidhi. Ninkii baas bay mariyeen, sanqarina loo maqlayn. Godkana ku rideen, cagaftana waa ugu yeedheen, waa aaseen. Annagu annaga ciidda ka soo fognay, waa annaga ciidda ka saaray. Shaarkiisi waa kaalkaa yaalla, lafihii iyo wixii baan bannaanka u saaray. Kabacdina waxaa qaaday ururka Bisha Cas. Sababta loo dilina waa uun barnaamijkaas socday waqtiga dheer ee labadaa beelood lagu begsanayay.
Markaad ehelkooda weydiisan in ehelkiisii uu ogaaday in ninkaas la dilay kale ninka maxbuuska weydiisay ma wadaageen?
Maya, wuxuu yidhi saraakiil badan oo laayeen, dhowr iyo toban gaaraysa ilaa dhowr labaatan gaaraysa oo beesha Garxajisa. Waxa ay u sheegeen buu yidhi in ay qolatan ka soo horjeeda sida qolatan macnaha dee hartiga la dagaalamaya inay isku qabsadeen meydkii iyo dhaawacii, meydkii iyo qorigii wixii o dhan saana uu ku maqan yahay, iyaguna ay Laascaanood geeyeen oo ay aasteen bay dadka ugu sheegeen. Saas ku sheegay. Marka ma ogeen buu yidhi, caa'iladu waxay u haystaa keliya in uu ku dhintay dagaal, laakiin dagaal kuma dhimana. Wuxuu yidhi aniga lafriga kula hadlaya ayaa markhaati ka ah, haddii la noolaadana markhaatiga waa furaya.
Warka kan hadda kahor waad baahiseen dabcan sida ugu maqaalaa. Marka intii aad baahiseen ood ninkan magaciisa saddexaad aad sheegteen, cid qaraabadiisa ama ehelkiisa la soo xidhiidhi jirtaa?
Maya, maya, maya. Markii aan baahinay maanaan sheegin ciduu yahay.
Magaciisana ma
Garxajis maaha, maanaan sheegin, laakiin hadda waan sheegaynaa. Annaga nidhi dee waa taliyahaas oo ahaa, waana ku celinaynaa. Ciidanka dilana waa ciidanka Nuux Baasto. Sababaha lagu dilana isagaa iska lahaa, askar badanna waa lagu laayay baana ku yidhi. Anaga marka wax ujeedaya danaanu ka lena ma jirto, waa dhacdo un dhacday dee. Meeshan buwaag jacayl baa laga helay oo dee qoran, waxaa laga helay siro badan baa laga helay. Gooja Cadde markii la qabtay waxyaalo badan baa laga helay, xitaa sheeko arrin jacayl oo wiil askari qoray.
Qisooyinka ka dhacday meesha ka mid ahayd.
Haa, bay ka mid ahayd. Marka arrintan waa qisooyinku baan u sheegaynaa. Haddana anagu dan kama lihin inay isdoontaan iyo inay israastaan iyo caylada noo soo
Laakiin ogaanshaha qoyskaas mataqaanaa qofkoodii uu maqan yahay oo kale maysan ku jirin mataqaanaa inay ogaadaan geeriyo nolol meel ku
de wayna ogaadaan. Haddeerba waa anaga u sheegnay. Waxa weeyaan ninkaas waxaa la yidhahdaa, magac buu leeyahay, magaciisa waxa weeyaan Gaashaanle Maxamed Cawil Faarax baa la yidhahdaa. Maxamed Cawil Faarax baa, Gaashaanle Maxamed Cawil Faarax baa la yidhahdaa. Ciidankuna waxay u yaqaaneen Maxamed Dacar bay u yaqaaneen. Waa taliye ku-xigeenka guutada Dhufsade ee maleeshiyada halkan aanu ka qabanay dee laga saaray ee argixisada SNM ayuu ahaa. Marka way maqlayaan caailadii, caa'iladiisii dee wayna maqlayaan. Hadday wixii faahfaahin haddii ay u baahdaan way nala soo xidhi karaa.
way nala soo xidhiiri karaan.
Saas haddana aan ugu sheegayno dee iclaamka aan uga sheegi karno baan u sheegaynaa.
Aad iyo aad
Marka ninkaas saasuu ku dhintay, saraakiil badanna way dhimatay. Weliba ninkii cagafta watay baa la wareysanaya. Ninkii cagafta watay, cagaftaas askar badan baa mishin lagu dilay bay aasay.
bay aasteen.
Ninkaas xoog badan buu hayaa. Ninkaas ha weydiiyeen qoyska, ma garanayno, laakiin kolley waa caan ciidanka dhexdiisa caan buu ka ah. Cagaf cad buu watay, cagafta ciidamadiisi baa qabsatay, waxyaalaha qabtay buu ka mid ahaa. Marka ninkaas cagafta wada isna xog buu hayaa. Annagu xog saasaanu ku helnay. Wax dan haddeer macnaha aanu anagu waanu jebinay Somaliland. Sabab aanu haddeer macnaha aanu barnaamij uga samayno ma jirto. Waa dhacdo.
Maasha Allah.
Idinka.
Hoyaalayey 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 hoyi hoyaalayey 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 hoyi hoyaalayey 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 hoy. Colaad la isku riiqmiyo dagaal ragay baa dhacay, waxse raasamaal kale ninkay libintu raacday, ha yeeshee rag ba lagaga tagay raacyadii hore. War suugii la riday iyo hubkii lagugu raaxeeyey, rugtii aad degteen baa warmaha loo rakaabsaday, haddaan rug cadda iyadu ku heli nagama roorte. Haddaad ina riyaalo wax badan ribatay ciidayda, Weridoorna aad soo rarto raaska yaaga keentay, rumadanka jaray wiilashii raaciga ahaa. Rarankii iblaysiyo cadaab lagu raakateeyi, war Muuse rafaadka badiyo ceebta loo rarayi, annagana jannay raadsadeen wiilashii rogay. Hanjabaada Ruushka oo kalaan dhabu rumeeyay, raganimana waa loo dhashaaqo rabaaniyay. Ridadayda dhowr xaalku waa labada reerood. Warsool wuxuu ku ridaybaa galbeed loo rakiibayay, nafsiguna ma raagiyo waxaad madhaxu reebtay, nafsiguna ma raagiyo waxaad madhaxu reebtay. Marbaa rabaadin weyn iyo nugaarayska soo bixini, maruunbaa dhulkii roobka diin raaxada ahay, maruunbaa mid lagu raysto iyo rone noo dhalaa, maruunbaa mid lagu raysto iyo rone noo dhalani. Rayi xumada i doorna waa lagu rogayay, balan raasa malkii dambiyo rayada.